Arrimaha aan la sharaxin ee ka dhex muuqda wadahadallada Muqdisho iyo xaaladda guud ee Soomaaliya, hubka tirabeelka ah ee casriga ah ee Soomaaliya uu Turkiga kusoo daabulaya iyo arrimo kale ayaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Bilooyinkii u dambeeyay waxaa soo ifbaxayay dhacdooyin soo muujiyay inay Soomaaliya ku jirto marxalad xasaasi ah, marxalad kala guur ah oo sare u qaadaysa suurtagalnimada isbeddello ka dhici kara dalka. Mid ka mid ah arrimaha aan weli la sharaxin ayaa ah in lagu jiro wada xaajoodyo qaybta ka ah geedi socodka la isku dayayo in lagu gaaro doorashada, in go'aamadii la isla gartay ama la isla gaaray ay saacado kadib isbeddel ku yimaadaan. Tusaale ahaan, wadahadalkii u dambeeyay ee ka dhacay xarunta madaxtooyada ee u dhexeeyay dowladda iyo isbahaysiga mucaaradka oo ay ku jiraan labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland wuxuu ku dhacay jawi degan. Inkastoo dareen iska soo horjeeda uu dhinacyada ku jiray, haddana wax hore u socod ah in ay dhaceen ayaa la arkayay. Balse saacado kadib mar kale waxaa wax walba hadalkoodii ay ku soo laabteen ama ay markaa wax iska bedeleen waxyaabihii hore u jiray. Arrimo la isla meel dhigayna isbeddel ayaa ku yimid, kaas oo aan jirin intii wadahadallada ay socdeen. Kama dhacayaan isbeddeladan kaliya Villa Soomaaliya, ee sidoo kale madasha mucaaradka xataa waa wax laga arkayay. Taa oo aan ula jeedo arrimaha laga wada hadlo ayaa wax iska beddelayaan. Xaaladdan mar kasta waxaa lagu soo celinayaa meel xasaasi ah oo khatar markaasi ama khatarteedu ay sarreyso. Ma caddo halka ay isbeddelka ka imaanayaan iyo cidda aan markaasi muuqan ee saameynta ku leh labada dhinac, taa oo kaaga baahan inaad dib ugu laabato wejiyada qaybta ka ah wadahadalladii dhacay. Waqtiga oo isgurayo, wax heshiis ah oo aan la gaarin, xataa weli aan markaasi jid loo falin geedi socodkan, sida lagu dhalin karo meel go'aamo lagu gaaro, ayaa dhinaca kale waxaa la arkayay Turkiga oo hub kusoo daabulaya gudaha Muqdisho. Lama arkayn saraakiisha Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya hub dejinta. Taa beddelkeeda arrimaha waxay ku koobnaayeen Turkiga oo bixinaya in hubka uu yahay mid lagu ilaalinayo danaha Turkiga in ka badan inta wax markaasi loogu qabanayo Soomaaliya. Turkiga wuxuu keenay Muqdisho hub casri ah oo ay ku jiraan nidaamyo elektaroonig ah ee difaaca iyo weerarka. Ma cadda haddii tani ay ku filan tahay isbeddelka markaa ka socda dalka, balse sida taariikhdu xaqiijinayso, meel kasta oo Turkiga uu dano waqti dheer ah markaasi ka leeyahay, wuxuu isku dayaa in halkaa laga hirgeliyo nidaamyo uu dhaliyo isla Turkiga, taa oo aan ku filnayn Turkiga inuu farageliyo doorashooyinka Soomaaliya, kadibna halkaa laga soo saaro hogaamiye ilaalinaya danaha Turkiga. Xaaladda suuragal ka dhigaysa inuu sameyn karo Turkiga isbeddel kale oo inta la socota ay markaa ka kooban tahay, walow haddana marka la tixraaco sida uu Turkiga ku joogo Liibiya, isla markaana danihiisa uu u fushado isagoo wax isbeddel ah markaasi ka dhalin gudaha dalka Liibiya. Waxaa la sheegi karaa in Turkigu leeyahay dabeecad uu markaasi kula jaan qaado xaalad kasta, iyadoo aan la sameyn wax faragelin ama isbeddel ah. Intaa oo jirta, saraakiisha sare ee Turkiga oo madaxweyne Erdogan ku jiro ayaa isku dayay inay wadaxaajoodyada markaasi kala yeeshaan arrimaha Soomaaliya dhinacyo kale oo saameyn ku leh xaaladda Soomaaliya oo ay dalalka gobolka ku jiraan, waana wax la arkayay in ay soo socdeen tan iyo dabayaaqadii 2024, markaa oo saraakiisha Turkiga ay isaga daba laabteen Imaaraadka, Qatar, Itoobiya iyo meelo kale, iyadoo wadahadallada lagu soo markaasi darayay arrimo aan la daha qaadin oo ku saabsan Soomaaliya. Turkiga wuxuu fahansan yahay sida ay u jiraan dhinacyo kale oo saameyntiisa ka sarreysa ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca siyaasadda oo inta badan xubnaha doonaya xilka madaxweynaha waxay leeyihiin xiriiro ka soo horjeeda Turkiga. Warbixinada soo baxaya sidoo kale waxa ay muujinayaan Turkiga inuu dedejinayo heshiisyo dheeraad ah oo uu ka helo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh oo hore u siiyey heshiisyadii ugu badnaa Turkiga oo uu kula jiro Soomaaliya, taasoo ah calaamad kale oo isbeddel wadata. Marka lagu soo laabto xaaladda gudaha, qof kasta oo la kulmaya hogaamiyaasha mucaaradka waxay la wadaageen walaaca ay ka qabaan xaaladda dalka, gaar ahaan sida uu ku dhammaan karo geedi socodka lagu gaarayo dalka in ay ka dhacdo doorasho. Isku darka arrimahan, waxa kaliya ee la hubo ayaa ah inay Soomaaliya soo gaartay marxaladdan waxyaabo lama filaan ah, taa oo mas'uuliyad waqti kasta oo hore ka badan saaraysa madaxweynaha xilka haya iyo mucaaradka ka soo horjeeda, si dalka looga saaro marxaladda hubanti la'aanta ah ee xitaa ku siqaysa in ay saameyso nolosha caadiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Maalin kasta hadda waxay Soomaaliya dhammaanaysaa iyadoo isbeddello wadata, halka ay maalinta xigta ay isbeddelada sare u qaadayso. Intaa kadib waxaad nala wadaagi kartaan aragtidiina ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo tallaabooyinkan.
Qoraalkan oo ahaa mid aad u dheer waxaa bartiisa Facebook ku qoray Imaan Jaamac oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda ka faalooda, si gaara Bariga Dhexe, Soomaaliyana wax ka qora.